Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaaraysay go'aanka ay Israa'iil ergeyga diblomaasiyadeed ugu magacowday maamulka Somaliland, iyadoo tallaabadan ku sifaysay xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bagay, ayaa sheegay in go'aanka Israa'iil ay ergeyga ugu dirtay Somaliland uu muujinayo iskuday joogto ah oo lagu carqaladaynayo xasiloonida dalalka Islaamka, loogana abuurayo gobolka kala qaybsanaan xooggan. Tallaabadan aan loo meeldayin waa xadgudub qaawan oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga ah. Waa weerar toos ah oo lagu qaaday madax bannaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee dowlad madax bannaan, ayuu yidhi Bagay oo u warramayay warbaahinta ku xiran dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamiga, Midowga Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka inay ka hortagaan dhulballaarsiga Israa'il iyo faragelinta ay ka hayso arrimaha gudaha ee dalalka madaxa bannaan. Cambaaraynta Iiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan falcelinta diblomaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabada ee Israa'iil 15-kii bishii Abriil ugu magacowday diblomaasiga Michael Lotem inuu noqday ergeygii ugu horreeyey ee Somaliland, balse halkan aan fadhiisan doonin. Tani ayaa timid bilo un kadib markii Tel Aviv ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya ugu aqoonsada deegaankaas dowlad madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba diiday go'aankaas, iyadoo caddaysay in iskuday kasta oo Somaliland loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan uu jebinayo sharciga caalamiga ah, islamarkaana uu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa isna cambaareeyey go'aanka Israa'il, isagoo dib u xaqiijiyey inuusan Somaliland u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, wuxuuna ka digay in tallaabooyin hal dhinac ah oo noocan oo kale ah ay halis gelin karto xasiloonida Geeska Afrika. Ururka Islaamiga ayaa soo saaray dhaleecayn taas la mid ah, halka bayaan wadajir ay soo saareen 16 dal oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan iyo Urdun, oo tillaabada Israa'iil ay ku sifeeyeen xadgudub cad oo ka dhana qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa isu beddeshay xasaradaha diblomaasiyadeed ee ugu xasaasisan Geeska Afrika sanadkan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay waddo olole ay isugu keenayso waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Muslimiinta u badan si ay u garab istaagaan mowqifkeeda in maqaamka Somaliland aan lagu go'aamin karin aqoonsi shisheeye ama gacan togaalaysi dibadda ah. Dhaqdhaqaaqa dambe ee Israa'iil ayaa daba socda aqoonsigeedii rasmiga ahaa ee ay siisay Somaliland bishii Disembar 2025-tii, tallaabo ay si deg dega u cambaareeyeen xukuumadda Muqdisho iyo dhowr dowladood oo gobolka ah. Khilaafkan diblomaasiyadeed ayaa sii xumaaday bishii Janaayo markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu booqasho ku tegay Hargeysa, uuna la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, arrintaas oo ay Soomaaliya xilligaas ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhana madax bannaanideeda. Dowladda Iiraan ayaa inta badan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Somaliland u aragta qayb ka mid a qorshe ballaaran oo salka ku haya faragelin goboleed. Xukuumadda Tehraan ayaa horey u cambaaraysay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland bishii Disembar, waxayna sidoo kale si weyn u dhalishay booqashadii uu wasiir Saar ku tegay Hargeysa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay.